Asxaabta, soo dhawaada. Manchester United saddex goola lagu leeyahay, laakiin United waxaa ka daranba Arsenal aa taageero aa saddex looga badiyey, 3-1. Marka waxaan rabaa ciyaarta Arsenal wax yar inaan sheego, United ku daro, Liverpool oo guul gaartay, Chelsea oo guul gaartay. Intaas yarka waxaan si rabaa inaan ka hadlo, insha Allah. Ninkii Arteta ahay macallin buuxo oo bisil maahan, macallin buuxo oo bisil maahan. Inta uu iska dhigayo isha Guardiola camar, baxar uu nagu wadaa, baxar, baxar caadi nagu wadaa. Ciyaartii West Ham Firmizonka kusoo gashay, Firmizon wuxuu ahay barwaa, waxaana tustay bedel fiican oo aas dhihi karno waa lagu tashan karaa inaa haysan, laakiin boos buuxis markii Firmizonka ragga ii joogaan sideed laba in lagu dari karo, toddoba markay joogaan saddex lagu dari karo, laakiin ayaka dhan aan la wada bedeli karin. Caawa aragnay Arsenal in bedelkeeda uu ku kooban yahay ragga dheelo Firmizonka oo wax yar lagu kabay. Ciyaarta Firmizonka uu kusoo galay dhexda raacasho horta maba lahaynba. Havertz iyo Vieira laba milifyo lii caata camara caato milifyaalo uu ii keenay. Baroni waa yaqaanaa, laakiin waxaa la rabaa guulaa la rabaa. Arteta midda ugu doqonsan oo caawa sameeye waxa waaye ciyaar 3-0 oo 60 daqiiqo marayso, 60 daqiiqo marayso, 66 miya, uu wuxuu keenay Saka, Martinelli, Rice, Odegaard gadaal ka keenay. War haddii raggan lagaa dhaawaco, ciyaartooydan haddii lagaa dhaawaco, maxaa kuu maqan? Koobkan maxaa waaye? Koobkan muxuu yahay horta? Koobkan muxuu taraa? Waa rabnay, waa weyne maahano, iska dhaaf. Laakiin ciyaarta ama raggan kusoo bilaaw oo Firmizonka hore kasoo dhig, ama half timeka ken oo ciyaarta hal eber ahayd kusoo geli, marka kambi lamaraba soo geli. Arteta macalinimadiisa weli yani macallin oo xun oo aad u xun maaha, laakiin macalinimadii weli waxyaaba badan iskaga qaldan, waxyaaba badan. Ciyaartooyda muhiimay ku yihiin, Champion ku jirtaa, horyaal ku jirtaa. Hadda Gabriel Jesus iyo Timber iyo waxaa maqan Partey. Haddii hadda Martinelli iyo Saka la waayo, Saka oo baryahan iska liiliicayaba, wax ku hara ma lahan. Marka Arsenal caawa si fiican looga badiyey. Mucaaradka gambarka dhigta waxaa leeyahay hambalyaa leeyahay, horta oo u qalantiin hambalyadiina, waayo Tottenham, West Ham qof taageerta male. Hambalyaan leeyahay mucaaradka igu adkeey maano. Dhanka kale haddaa halaas u gudbo, United, Manchester United gurigeeda iyadoo joogto aa saddex gool lagu leeyahay. Ama bareeja keena, ama sidiina hanuugu dhamaato, ama 100 ha lagaaga badiyo. Caawa wax kaa sheegay mala, anaa liiga badiyey. Manchesterna baryahan wayba ka jiiftayba. Arsenalta fiicneed la dilooyaay, United ka jiifto. Maxaa hadda United ka sheegaa? Maxaa ka dhaleeceyaa United? Baryahan mehedeed waa iska jiiftay, waa la garaacayay horyaalka, championka, luuqluuqyada meelba. Sanadkii hore koobkaana ayada haysatay. Kooxdii ka qaataa waxay dhahday: "Maxaa final ila tegay horta? Maalin walba intaa kugu dilaa, bob intaa lagu dilooyaaba." Marka macalinka oo Manchester shaxdu kusoo gala xataa shax waxayd geedki saaxiibka Shabeelown ilaa hadda goolashii kusii badanayo, goolasha kusii badanayo. Aniga 3-0 Manchester uga tagay ciyaarta, halkaas uga taga, wax iga gala malahan. Ama badiya ama bareeja hela ama hanigala badiyo ama hanila garaaco, wax ilaa waayo koox or awalba koox tabar badan ma ahayn, koox maanta laga sheekeey ma ahayn. Qaladaadkiina weligiinba qaladaad iskaga jirteen, koox iska tacbaanaya qaladaad iskaga jirto. Baasha waxaan nii taagnahay Maxamed Cartani, Maxaan Buubay iyo Kaalkac iyo raggaasaa nii dheelaya Islow iyo kuwaas maa guulka sugaya awal. Kooxda Islow iyo adinka waxba isma dhaantiin, shantii bilaa hal mar badisiin. Dhanka kale Liverpool nimankaani horyaalkiina saa aragteen waay meesha saas u socdaan, waa Liverpool hawaday ku jiraan. Haddana waxay bilaaweenba Carling Cupkii, waxay inay soo gaagatamaanba ii dhaanba Europa League iyo Carling Cupka iyo horyaalka waa ku dagaalameynaa. Reer Liverpool hambalyo, guushaa gaarteen, inkastoo cariiri inay gelisay Bournemouth, haddana guul fiicanaa gaarteen. Newcastle iyo Chelsea iyo kuwaas inaa iska celi kartaan maleyna. Liverpool weerarkeeda weerar khatar waa, Nunes, Maxamed Salah iyo Jota. Hadda xataa sii maqan yahay Diaz, bedelkana bedel waxa ay isha ciyaartu kusoo gala, xataa kii dhexda ahay cunuga tiktokerka weerar laga dhigay. Liverpool hambalyo. Chelsea sidoo kale waa badisay. Chelsea guuldaradii darad ku dhacday hadda waa kasoo laabatay. Badsho Badshaa, filinka Badshaa, Shahrukh Khan mid Badshaa la gool u dhaliyay. Reer Chelsea waa badiyeen Carling Cup, inkastoo uu Chelsea muhiim u yahay horyaalka inay meel fiican tagto muhiim u tahay. Warkayaa badinin. Hambalyo dadka badiyey, hambalyo kuwa laga badiyey. Macalin Arteta wax yar la isuga, wax yar anaa mar dhow Ingiriis wax ugu sheegaya intaa meeshiis ugu tagay.